Hadda wuu xiran yahay, anakana waxaa waaye maadaama asaga la xiray, ceesha dubanay, caanaa qasan. Astaqfirullah alcadiim. Maninkeyga saas maaha.
Aad iyo aad. Fartuun Balbalarkii dhegeyso.
Haye.
Anigu adigu markaan ku arko waan qiiroodaa, walaal.
Dabadaada ku qiirootaa, dabadaada ku qiireetaa, DJ Dhuusaay.
Waaba kaan kaan, subxaan Allah, waa laga naxayaa.
Wecel baa tahay, khaniis baa.
Rayaan Bajaaj, Cabbaas iyo odaygeedii qawaarka ahaa. Weligii iyo Allah Dhuusaaye, Sheekh subxaan Allah, war Sheekh subxaan Allah baan dhahaynaa anagu, Dhuusaaye dhihi mayno. Dad badan baa waxay leeyihiin Dhuusaaye Fartun Balbalaarka iyo isaga taariikhda dhex martay. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii oo bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba mahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga channelka ahay, mar walba ku xirnaada. Marka koowaad, Alla subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaad, channelka subscribe inoo saara oo like saara. Hadday xilli salaad idin tahay, ordaya soo tukada. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaamna ha hilmaaminina, sharaf buu inoo yahay, derajo inoo yahay. Marka aad nebiga ku salisay calayhi salaatu wasalaam, 10 derajo ayaa lagu qorayaa maalinta qiyaame. Adoon ogeyn baad waxaad arkaysaa iyadoo buuro ah, buuro oo lagu hor dhigay. Ha hilmaamin. Marka waayahay, intaa kadib walaasheen Rayaan Bajaaj iyo Cabbaas iyo xaafaddii iyo baashaal ka dhacaya iyo odageedii oo xiran iyo hawlaa jira. Bal wixii kaftanaya, wixii kala runa way isula imaanaynaa. Bal sida ay sheegayso, muufay karsanaysaa, muufay dumanaysaa, odageediina waa la xiray. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Rayaan Bajaaj fartay doontay qortaa, ummadeenna maaha. Haye.
Hadda wuu xiran yahay, anakana waxaa waaye maadaama asaga la xiray, ceesha dubanay, caanaa qasan.
Haye.
Astaqfirullah alcadiim.
Haye, waa beenteed.
Maninkeyga saas maaha.
Haye.
Adiga Cabaas waa isku qurxoontihiin, isku soo laabta.
Markhaanti.
Hadda waxaan nahay, maadaama marka hore aan lamaane ahaan jirnay, lamaane wax kasii qurux badanaa nahay.
Ko maxaa ka qurux badnaan? Maxaa ka qurux badan?
Soo marka
Bro, you need to send it, man. 30 waa 30.
Haye.
Thank you, Cabdirasaaq Xasan.
Maxaa ka qurux badan lamaane?
Alla boqorad marka la yidhaha maxaa waashaa sefam.
Ah, you say I send it. You did now I send it. 500.
Waa isla joogtaana, wax sheeg.
Now you see, send it.
Wax sheeg.
Adiga Cabaas.
Dadka commentiga.
Fiicnaan lahayd.
Adigii Cabaas.
Calafkeena yaa lagaa maxaa la sameynaya?
Adigii Cabaas, dadka dhan.
Wax ka fiican Hadda yani nolosha lagu sheega dhan isfahan waa.
Adigii Cabaas.
Nolol ka qurux badanaa ku jirnaa, ilmehena soo korsanaa, relationship wastaa waa lay qabaa.
Yeah.
It's okay.
Thank you, auntie.
Okay, isaguna nolol kale, meel kale wax ka bilaabay. Dadka la wadaag, meel kale wax ka bilaabay isaguna, iyaduna meel bay wax ka bilowday, isaguna meel kale wax ka bilaabay. Waayahay, meel kale wax ka bilaabay, iyaduna halkaanay wax ka bilowday. Iyada teedu waa cadday, tiisu ma cadda.
Kaftan laga soo tago, odagayga uu joogaa.
Haye, wixii hore been ba.
Insha Allah wuxuu baxayaa beri galbihii uu baxaaya, Itoobiya u socdaa. Itoobiya markuu yani shaqadiisa kasoo dhamaystana, wuxuu aadayaa Malawi, kadibna wuu soo noqonaya. Ninkayga bishii wuxuu safraa six times ama five wuu safraa.
Waxaan ka baqayaa wuxuu ka shaqeeyay inay kasoo tuuraan sida loo weydiinayo.
Teeda kale, Kalsooni adduunka jirto. Haddaa ani Cabaas anaa video call ka waca, wallahi inaa screen recording kasoo duubay ahayd. Cabaas ilbiisu dhedheelaa meesha fadhiyaan. Soo marka kalsoonida shay muhiim ah waa. Soomaali wax cidlaahay kama siran dagaal socdo.
Duqeyga Qawaarkeyga oo ku haystaa.
Isagu masayr.
Waan ku haystaa qawaarkeyga ku haystaa.
Qawaarkeyga waa ku
Hargeysa ma helo, way iga haysaa.
Qawaarkeeda waa ku haysataa, cajaa'ib.
Kale. Adinku ma ogdiin aniga Cabaas dhibkaas la soo marnay, ma ogdiin baahida iskula soo joognay, ma ogdiin abaalku ani ii galay, ma ogdiin businesskayga supportku Cabaas iga siiyey. So no comment ay iga bixin kartiin. Cabaas businesskayga qofka ugu weyn oo support iga siiye waaye.
Maasha Allah.
Qofka kambaniyaasha igu xari jira waaye.
Maasha Allah.
Xilligaas English waa ku hadla aqiina, laakiin si fiican ma u qori aqoon.
Maasha Allah.
Yani waxyaabaha qaar marka faan laga soo tago, waxyaabaha iska babocsiga salaantii iyo waxaas iyo xagee joogtaa iyo waa ku xiisa xasan qori aqiin, laakiin more information yani nolosheeda ma ka bixin karin. Qofkii qori jira Cabaas waa. So marka successkan ani hadda aa gaaray, ninka ka dambeeyey hadduu xiriirkeeni dhammaaday, inaa ku qareera maahan aa xiriirka u jiro. Waa inaa xiriiriyaa, waa inaa walaaltinimada macaankeeda tusaa, waa inaa ilmaheena iyo aniga iyo asaga aa jeceyl aa ku wada joognaa. Okay, nolol kala samaysanaa. I think ani Cabaas labadeenaba go'aanaa gaarnay. Runta markaa idinla hadlo, yani idinkala hadalno, qof walba noloshiisa hore ay dhacdo. Shala wadada laysku furaa meeshaan taalo, wax laiskula noqdo ma taalo meeshaan.
Xanaaqin baabi'in.
Dhahaya banaanka ku dhacday because Cabaas shala sabab ii fur mooho, ana sababa ii fur u dhahay. So issuegaas ilaa hadda yaalo. Hadduu uulin xitaa that time oo waa la xalinaa la dhaho, next time oo imaana. Marka xiriir haddii mar aad ka qalbi jabtid,
Waa imaana, waa imaana.
Taasaa kaala talinaya. Cabaasna been ma idiin sheegay, waa jeclahay, laakiin si xiriir uma jecla. Fahmaysin? Walaaltinima u jeclahay, ixtiraamkiisa jeclahay, yacni qof qadarin badan, xushmad badan, aamusan. Cabaas sidiisa kale idinka pictureka aragtinka haysta, laakiin ani si personal oo aqaana soma. So alxamdulilah, wax badan oo abaal ii gala. Inta inaan kasoo sheego marba ee kasoo dhahmaahane abaal oo ii galay. Just abaalkaas waxaa sii labaya makasee labada adduunyada ugu jeclo aabuya, because wax kale ma haysta oo ayaga ahayn. Thinking ay fahmaysiin, qofkii caqli leh waa ifahma, qofkii inta ka socdana ima fahmaya, inta la cad.
Inta maxay tahay? Rayaan Bajaaj si fiican bay u hadashay, maasha Allah. Ilaahay ha barakeey, wax kale dhihi mayno. Gabar fiican weeye oo aad maaragtay u qalbi nadiifa. Rayaan hadalkeeda waxa ku jira hadallo marka laga soo dhex saaro miisaan culus leh. Ilmahayga aabbahood weeye Cabaas, sina ku kala go'i mayno. Labadan adduunka ugu jeclahay ayuu isaguna aabbe u yahay oo isaguna dunida ugu jecel yahay iyaga. Walaalnimadeedu go'i mayso. Waxyaabo badan oo dadka qaar halkan aan ka socon ay fahmi karaan aysan fahmi karin bay ku hadlaysaa. Waxay caddaysay xiriir, macnaha wax xiriir oo naga dhexeeya ma jiro, laakiin aan ahayn kaa walaalnimada. Waana jeclahay, walaalnima u jeclahay. Sababtaan isku furnay baa waxyaabo badan bay ka hadlaysaa, laakiin muhiimadda ugu weyn gabadha in la fahmo weye, in la fahmo, sababtoo ah commenti ku dhiiglayaashu ma fahmi karaan, badankood ma fahmi karaan. Waxa ay markaa arkaan oo keliya bay fahmayaan. Waxa istusaya tusaale eg, laba ciyaala xaafadda jooga, labada ciyaalka ah oo xaafadda jooga aabbahood weye. Inuu yimaado oo soo booqdo, ilmihiisa arko oo farxad la qaato oo waa wax meesha ku jira. Hadda oo kale dhalinyaraa la socota, marka markuu imaanayo ilmihiisa farxad la qaadanayo, la qoslayo, la farxayo, dad baa waxay taagan yihiin, nimaan qabin muxuu kasoo doonayaa? Ahe, nimaan qabin muxuu kasoo doonayaa? Iyo dadka caddaanka way yaqaaniin, way yaqaaniin ilmihiisa inuu soo booqanayo ninkii xaafadan waagii hore degenaan jiray inuu imaanayo. Masayrku waa meeshiisa, iyagana waa masayraan, cid walbana way masayrtaa, laakiin mar walba way og yihiin waxa uu u socdo iyo hadafka uu u socdo inay ilmahan yihiin. Dad badan oo Soomaaliyaan fahmi karin. Marka dadki waa dad walaala. Hal la ogaada, labada qof oo dhibaatada ugu xoog weyni ku kala dhex dhacdo, hadday kala tagaan, Intaasaa iga tahay dalqadii wow ay sheekadaasi dhammaato, waaba dhammaataa, xumaantii way dhammaataa. Kuwa dhifa mooyaane, kunkii mid ama labo ama shan, hadda waa kunkii qof, kunkii faamil oo kala taga oo nin iyo naaga, shan qoys baa laga yaabaa inay xumaan isu hayaan. Inta kaleeto khalaas, sheekadooda waa dhamaatay, waa dhamaatay. Haddii la kala tegay khalaas, sidaasay ku go'aysaa xaaladda. Yaab baa u dhimanaysaan waxa commentiga lagu qorayo. Macnaha dadku wax kasta ay ku hadasho ama hadal kasta oo wanaagsan ay sheegto, waxaa laga samaynayaa falcelin nooc kale ah, waa la gedinayaa, xaggaa loo wareejinayaa, xaggaa loo wareejinayaa. Bal intaa haddaan kaga gudubno, waxaan u gudbaynaa ninkii la oran jiray.
Yaa ku sheegay Faanosi inuu Mrs. Wal gadaal uga egyahay, walaal?
Waa la isla wada og yahay.
Ma aragti horta, meela aragti walaal? Wuu u eg yahay, same waa isku egyihin walaal, ma aragti?
Taas waa kuula arkay.
Subxaan Allah, nin ragoo Mrs. Wal gadaal uga eg weligay ma arag.
Adiga Habi maxaa oo u eg tahay xabadkaaga? Habi xabadkiiyo xabadkeeda u egyahay.
Maasha Allah.
DJ Dhuusay.
Waa isdhaafinaya.
Xabadkaaga xabadka Habi uu eg yahay.
Habiyay tahay walaal.
Ha ku wasta.
Inkiraad.
Habi.
Inkiraad waxaan ku nacay, waxba kama xishooto. Waa
Bastrid baa tahay, mother of bastard, waa Fartuun Balbalaarka.
Baastirad adaa ee Habina ha ku wasta hadda. Adaa baastirad si.
Waxaniyaho iimaanka Allah.
Fartuun Balbalaarkii dhegeyso.
Haye.
Anigu adigu markaan ku arko waan qiiroodaa walaal.
Maxaa dhacay?
Dabadaada ku qiirootaa, dabadaada ku qiirootaa.
Maxay ku xanaaqday? Maxay u xanaaqday? Muxuu ku qiirooday?
Waaba kaan.
Waaba kaan, waa kaan naxa, waa kaan naxa.
Naxaya.
Wecel baa tahay, khaniis baa tahay, wax mataro baa tahay, aareelo baa tahay, lagu shubo masheegaa tahay, balaq baa tahay.
Midkaan niyow, ninkan DJ-gaani masiibo weeye niyow. Isaga dadka hadal buu ku tuurayaa, mana xanaaqayo, waa la caayayaa, maanta dhan way jarjaraysaa, mana xishoonayso.
Xayawaan socda baa tahay, dameer iyo dameerka kala jirin, sida dameerka oo kale afkiisa u eg oo saliid macsarada iyo subagga ku qabaysto oo dharkan injirta ku dhashay wato, askuliista baa tahay, xashiish baa cabtaa, sigaar baa cabtaa, khaniis baa tahay, khaniis khaniis wasaa tahay oo wecel DJ Dhuusa, dabadan waa lagaa wasaa.
Waa sidaa walaal.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Laa xawla walaa quwata illa billah. War islaantan wejigi laheena fosh. Subxaan Allah.
Khaniis yahow khaniiska mase ima caan kartid oo dhilayga oo sharamuutada eh oo wecelka eh, waxaa kiidba aan la ka seenin. Car icay Dhuusay haddii habar ku dhashay, car icay Dhuusay, fucking waaxid.
Maya, i dhegeyso, anigu gabadhaashayda baa tahay, waan kula hadlaya, waan kula hadlaya.
Walaashaada was was Dhuusay walaashaa.
Aad iyo aad. Fartuun Balbarkii dhegeyso.
Haye.
Anigu adigu markaan ku arko waan qiiroodaa walaal.
Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim. War waxaan ninkaan waan la dambaajinayaa, iyaduna xishoon mayso. Macnaha waa gabar kelmadda uu yidhaahdo 30 bay ugu bedelaysaa. Ma qoslaayo, ma xanaaqayo, wax yar kadib buu isaguna kelmad oranayaa. Ninkan wuxuu noqday nin soo baxay oo hadda social media ka soo baxay. Dad baaba dadka dacaayadeeya haddana qoslaado, isagu ma qoslayo, wuu soo taagan yahay, hebel hebelkaas uga egyahay, qof walba wuu ka xanaajinayaa, dadka inta badan wuu ka xanaajinayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantee.